Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa tafaraaruqa Ilaahay ku salliday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka madaxda ah, iyo sidaynu uga bixi lahayn, iyo walaaca haya dad badan oo Soomaaliyeed arrintaas ku hayso. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xalay nin saaxiibkay ayaa ila soo hadlay, wuxuuna walaac ka muujinayay runtii tafaraaruqa iyo kala tagga u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi arrintii Imaaraadku soo qaaday, wuxuu yidhi Imaaraadku, buu yidhi, intay shan nin midba gooni ula faqi lahaayeen oo midba gooni wax ugu sheegi lahaayeen oo midba gooni ula macaamili lahaayeen, maxay isugu keeni waayeen oo u oran waayeen war heshiiya? Waxaan ku yidhi Imaaraadku sidaa odhan maayaan. Imaaraadku dantooda waxay ku arkaan inaynu kala qaybsan lahay, laakiin iyaga maxaa u diiday inay isu yimaadaan oo heshiiyaan oo dhahaan war danteennu sidaan kuma jiro? Waana arrinta aanu ka digna mar walba halkan Machadka Nabadda iyo Bulshada, aan idhaahno war Soomaaliya ha ka sugina in cid kale wax idiin qabato ama cid kale ay maaragtay idin gargaarto. Haddaad barnaamijyadeeda la socotaan, mar walba waxaanu sheegnaa war ha isku halaynina Turki iyo Masar iyo cid kale iyo waa Muslim iyo waa deris iyo waa kan, ha isku halaynina. Waxaydan qabsan cidu idiin qaban mayso. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa hu aadan lahayn kuma dhaxatiro. Waxay kaloo tidhaahdaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Macnaheedu yahay adigu inaad wax qabsato ma ahane, dhibaatada ka bixi maysid, baahida ka bixi maysid. Marka ninkaas saaxiibkaya walaaciisu waa xaq wey, waa gar inuu walaaco, waayo dadkiisiibaa dhibaatoonaya. Laakiin xalku meesha uu isagu isleeyahay waa ku jiraa ama cidda uu tuhmaya inay keeni karto ma keeni karto. Xalku wuxuu ku jiraa innaga oo madaxdeennu ay isfahamto. Shanta ninoo uu sheegayo intay Imaaraad isu keeni lahaayeen, iyagu ma isu yimaadaan, ma yidhaahdaan war aynu wada qabsanno? Markaan arkay Axmed Madoobe khudbaddiisi maanta.
Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaabay ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugayn. Hadduu diidana dee marka ay isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo.
Hadalkan markaan arkay rajadaydu waa sii fogaatay. Yacni madaxda Soomaaliyeed inay, ma garanaysaa, wax isu keeni karaan ama dan guud ka wada hadli karaan. Waayo mid walbaa mid buu eedeynaya, mid walbaa mid buu ka eed sheeganaya, mid walbaa wuxuu leeyahay anigaa saxanka kalaa khaldan. Laakiin dhabtu waxa weeye inay kulligood khaldan yihiin ama intooda badanu khaldan tahay. Waayo haddii qaar badan saxan yihiin, inta khaldan gacan bay ku qaban lahaayeen ama way raaci lahaayeen meesha loo badan yahay. Laakiin maslaxadda guud iyo danta guud iyo maxaa dana ma arkaan. Nin walibaa dan yaroo isagu uu leeyahay ayuu rabaa inuu haysto. Inta aad arkaysa mid walba wuxuu rabaa inuu xukunka ku dheganaado. Haddii dalku baaba'ayo, haddii ummaddu gaajoonayso, hadday rafaadayso, shaqadiis maaha. Isagoo hadduu xukunka joogo waa u ahaatay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Soomaaliya wixii ka xumaada Xasan Sheekh ayaa mas-uulka ah. Wuxuu kaloo ku hanjabay haddii 20-ka bisha sidii golaha mustaqbalku ay Xasan ka dalbadeen shirkii hadduu qaban waayo inay iyagu go-aan gaarayaan. Waxyaabaha kale oo uu Axmed ka cabtay waxaa ka mid ah in uu yidhi dowladdan waxba laguma aamini karo, waxyaabaha heshiisa gasho iyo waxay samaysay oo dhanna dib baa loola soo noqon karaa. Waxa ugu weyn oo aada iiga nixiyey waxa weeye markuu yidhi xataa hawada laguma aamini karo, oo diyaaradaha hadda Soomaaliya laga maamulo Iyo hawada Soomaaliya waxa maraya oo Muqdisho laga maamulo, macnaheedu waxa weeye ama Nairobi ha lagu celiyo ama waddan kale ha la geeyo. Taasi halgankii aynu usoo gallay iyo magaranaysaa hawlihii aynu usoo marray waad ka dheragsantihiin. Waa tilaabo dib loo qaaday oo weliba si weyn loogu qaaday. Laakiin Axmed muxuu u arki waayey in xal si kale loo helo intii wax walba uu leeyahay dib baanu noqonaynaa, waa la kala tegayaa buu ku hanjabay oo qoloba meel bay aadaysaa. Somaliland baa tagtay buu yidhi, laakiin Puntland iyo maxaan ku ihahdaa Jubbaland iyo qaar kalea tegi doona. Muxuu u arki waayey xal kale oo la helo uu yidhahda Xasan waanu ka gudbaynaa, Soomaalina waxbay gaaraysaa? Waxaan kaloo isweydiiyey Madaxweyne Xasan muddadii loo qabtay wax yar baa ka dhiman, wax toddobaad ka yar baa ka dhiman. Muxuu u jawaabi la'yahay? Muxuu ummadda inuu badbaadiyo oo ma garanaysaa uu wax ka shaqeeyo oo arrimaha laga dalbaday at least wuxuun uu ka yidhaahdo muxuu u awoodi kari la'yahay? Yani su-aalaha isweydiinta le waa kuwa weeye. Su-aasha kaloo isweydiinta le waxa weeye, maxay dadka Soomaaliyeed u aqbaleen dad madaxa oo aan heshiinayn oo kartixuma hayso? Waa kartixumo waxaa haysa inay mustaqbalkoodii sidaa ugu ciyaaraan iyo mustaqbalka carruurtooda. Marar badan baanu ku celcelinay dadka Soomaaliyeed oo YouTubada ka hadla, waxaad arkaysaa wax tala keenayaa ma jiraan, wax waddanka ka gubanaya arrimihiisa ma jiraan. Intooda badan waa falcelis oo hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, Xasan Sheikh baa yidhi, Udani baa yidhi, kan baa yidhi, kan baa yidhi. Laakiin qof is oranaya, war nimankan maxay hoggaan xumadan see uga baxnaa, see waddankeena ku badbaadinaa, see mustaqbal ku helnaa, see arrimaheena see isugu nimaad, maxaa ina xataa cid isweydiinaysaa ma jirto. Maxaa inagu dhex jira? Waxa inagu dhex jira xal ma loo heli karaa? Waxaa kale oo nasiib daraa in dadka Soomaaliyeed oo hormuudka oo magaca leh aanay tilaabo qaadaynin, aanay odhanaynin war dadkaan aanu kala dab qaadno waxallino, oo cadaadis aan la saaraynin, oo aanay ummadda Soomaaliyeed toos ula hadlayn, oo ninkii amarka diida ama ninkii maaragta ay u wargaan inuu xadgudbaya aanay odhanayn dadka Soomaaliyeed oo ogaada ninkaasa xadgudbaya, ama adduunka xataa aanay odhanaynin ninkaasa xadgudbaya oo indhaha maaragtay cid walba loo maaragtay farta loogu fiiqo. Yacni mashaakilka ayna haystaa waxa weeye in aynaan runtii waxba isku daynin, keliya aynu hadallo oo qof eedaynano, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi. Hebel waddanka ma leh, hebel waddanka ma leh. 30 sano iyo ka badan ayaynu baaba ku jiraa. Nimankaa madaxda ah midna dhibaatadan si toosa uma taabato. Guri wanaagsan bay ku nool yihiin, waardiyay haystaan, dad baa u shaqeeya, maxaa adduunka meeshay rabaan bay maraan, raaxay ku jiraan. Nin raaxa ku jiraa marka ma rabo inuu ka baxo, doesn't care wixii ka dhacaya outside, ma garanaysaa, compoundkiisa ama meesha uu ku jira isagu. Laakiin dadka caruurtoodu ay rafaadayso, waalidkood rafaadayaan, bulshadoodu ay rafaadayso, tuulada ay ku nool yihiin iyo magaalada ay ku nool yihiin dadka ku jira ay rafaadayaan, dhibaatoonayaan, gaajoonayaan, xanuunsanayaan, war dadkaasaa la rabaa inay kacaan oo ay dhahaan maya, sidaad noo hogaaminaysaan si maaha. Haddii xataa aydan markaa aydan xoogba ku bedeli karin oo mudaharaad iyo qaylo iyo cadaadis aydan ku bedeli karin, at least ha u codaynina, cod ha siina. Markii waqtigu ka dhammaado cod ha siinina. War dadka Soomaaliyeed anigu waxaan kula talin lahaa, sidani san si ma aha. Sidan inana waynu ku baaba'aynaa, waddankuna waa inagu dhaafi doonaa. Waxaan ka baqayaa in Hindiya inagu soo furanto, waxaan ka baqayaa in Etoobiya inagu soo furanto, in Kenya, in layna kala googoosto, in waddankao dhan laynaga qaado. Adduunku sidii hore maaha. Shuruucdii caalamiga ahayd iyo waddanka maaragtay madax banaanidiisa iyo wixii la ilaalin jiray waa yaraadeen. Sharcigan dad baa sameeyey. Markay sharcigan sameynayeyna duruufo jiray iyo si loo fikirayay ayaa keentay in sidaa sharciga maaragtay loo yiraahdo, loo dhigo. Duruufahaas waa isdilaan, dad waa isbedelaan. Dadka maanta jooga wax kalay arkaan, wax kalay arkaan. 30 sano ka hor Maraykanku isma lahayn China khatar ku gelinaysa, oo ama dhaqaale ahaan khatar kugu gelinaysa, ama military ahaan iyo magaranaysaa siyaasadda adduunka khatar kugu gelinaysa, isma lahayn, isma lahayn. Laakiin maanta baqdinta ku jirta oo in ma garanaysaa ay dhumiyaan yani meeshaas saro ay taagan yihiin waxa weeye waa mid aad iyo aad u weyn.
Marka ha biciidsanin ama adigu ha ka dhigin wax aan suuro gelaynin in waxyaabaha aan ka hadlaya aynagu dhici karaan. Already waa aragnaa in maaragtay Israa'iil ay soo fadhiisatay oo halkaan ay timid maaragtay Somaliland. Maanta dad doodayay waxaan maqlayay qaar leh Imaaraadka haddii aynu isku xumaanay waxaa laga yaabaa in iyana inagu xumeeyaan oo ay aqoonsadaan, in qaar kale iska soo baxaan. Marka walaalayaal, khatartan waa weyn tahay ee aynu dad noqonno oo inaynu noolaanno oo ismaamulno oo isnabadgelinno oo wada shaqayno oo is-ixtiraamno aynu ka shaqayno. Waxaana rabaa dad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo soo baxa, dad bulshadu ixtiraamayso, dad bulshadu garanayso, dad bulshadu ma garanaysaa u haystaan dad wanaagsan oo nadiifa inay yihiin, oo soo baxa oo u soo baxa lilaahi iyo Soomaalinimo iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Waan rajaynayaa sanadka maanta aynu ku jirro in isbeddel weyn uu yimaado, dalkeennuna aanu sii kala tegin sida Axmed Madoobe uu maaragtay ku hanjabay ama dad badan oo kale ay maaragtay intaa bishimaha ay ka saaran tahay inay hadallo caynkaas oo kale ay yidhaahdaan. Cabdi Maxamuud Qallac, barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadiya Bulshada.